Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. SSC Khaatumo waxaan halka farriin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin, ku dhaliili mayno, waa khalad dhacay. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa waa wada tashanaynaa iyo inay caddeeyaan waa tashannay, idinkuna tashada. Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay. Aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Waxaan rajaynayaa inta xumaanta wadda inuu xaqa Ilaahay garansiiyo. Waxba gidaaro laga hadlo macno samayn mayso. Qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood ubadka yaryar baa og.
Daawadayaalkaasi waxaa weeye madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waxa uu ka hadlay qadiyadda ka dhexeyso SSC Khaatumo iyo weliba Puntland. Taasi waa falanqeyn doonaa. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo weliba Puntland, isagoo weliba shuruud adag ku xiray ka qaybgalkooda shirka madasha wadatashiga. Bal haddana aan daawano isagoo qodobkaasi faahfaahinayo, kadibna falanqeyn kooban ayaynu geli doonaa haddii eeba yidhaahdo.
Wixii tegey waa tageen. Ilaahay baa macsuumka ah khalad. Bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Ummadda Soomaaliyeed, sidaan marar badan sheegay, midnimaa horumar lagu gaaraa, wadajir baa wax lagu qabsadaa. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed siyaasiyiintiisu, marar badan baan ku celcelinnay, horay ayaan uga dhawaaqnay gogol magaalada Garoowe, waa ku celinaynaa: dadka Soomaaliyeed haddayna isu imaan oo waxa ay heshiiska ku yihiin aysan qeexin oo ayna ixtiraamin, cadowga si looga guulaysto way adkaan doontaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed wuxuu maalintii iidda ku dhawaaqay inuu gogol u fidinayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee saamilayda ka ah ama ku leh saamaynta bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu arrintaa ka dhabeeyo. Waxaan kaloo cod dheer ku sheegayaa Puntland muddadii ay ka maqnayd golaha NCC waxaa saldhig u ahaa iyada oo laga weecday dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dadka Puntland damaanad u qaadaya noloshooda iyo mustaqbalkooda, dadka Soomaaliyeedna damaanadda u qaadaya. Waxaan ku celinaynaa arrinta dastuurka ee sida guracan loo waday in dib looga noqdo oo dib looga fiirsado. Meesha keliyay Soomaali ku midaysan tahay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaan halka farriin uga dirayaa inay dib u eegaan maalmihii adkaa ay soo mareen, inay horay u fiiriyaan mustaqbalka dadka Soomaaliyeed, inay ilaaliyaan wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Guddoonka baarlamaanka waxaan farayaa ama halka uga soo jeedinayaa, mas'uuliyaddiisu waa isku haynta bulshada Soomaaliyeed, dadka matala oo ah golayaasha wakiilada. Si guracan xeerar loo ansixiyey dadkani ma aqbali doonaan. Waxay aqbalayaan oo keliya wadahadal iyo heshiis iyo golayaal si saxa waajibaadkooda u guta. Haddaan taa la helin, dadka Soomaaliyeed meel halisay ku socdaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa oo ku baaqaya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ka codsanaya inuu arrintaasaysan ul duufin. Wixii tegey waa tageen. Ilaahay baa macsuumka ah khalad. Bini aadamku wax waa istusiyaa, caanadaati dabadoodaa la qabtaa. Dalka Soomaaliyeed meesha hadda uu taagan yahay wuxuu u baahan yahay midnimo qaran. Waxaan u baahannahay si dadkeennu noo taageeraan ayaan u baahannahay midnimo qaran. Haddaan dadkeennuna taageerin, caalamku waxna lama qaban karo. Si caalamku wax noola qabto, waxaan u baahannahay inaan midnimada qaran aanu ka shaqayno.
Codka madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni. Kow waxaan ka bilaabayna qadiyaddii udhexeysay SSC Khaatumo iyo Puntland oo hadalkan ku bilownay. Waxaad ogtihiin Puntland waxaa wada dhistay beelo, isla markaasna ku heshiiyey in maamulkaas iyaga ay wada leeyihiin ee wada dhisteen. Weela marka waan ogeenoo xilliga iyada ah waxaa la sameeyey in si wada jir ah intii isimada u fadhiisteen dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha, dhammaan in ay soo saarteen inay maamulkaas ay wada yagleelaan, iyaga wada leeyihiin. Haddaba maamulka markii la wada samaystay, haddii cid ay ka baxayso, waa in haddana heshiis dib u heshiisiintii loo wada fadhiisto, laga wada hadla qaabkii loo kala guran lahaa. Wuu sheegay madaxweyneha, wuxuu yidhi annaga markii hore isi markii ay meesha ay qabsatay waxay ku baaqeen inay gogol nabadeed ay dhigayaan, wadahadal in la sameyn doono, laakiin tii weli kama helno. Marka wuxuu yidhi aan wada tashanno, haddii kalena aan kala tashanno. Waa hadal siyaasi. Dadka siyaasadana inta badan siyaasadda isticmaalana waxaa weeye waxyaalo badan bay mataqaana ayay isticmaalaan, laakiin looma qaadan karo in laleeyahay Puntland baa ku duuleyso mataqaana SSC, looma qaadan karo hadalka isaga. Laakiin dadku inay wada hadlaan, inay wada heshiiyaan, inay wax isku ogaadaan waa wax mataqaana wanaagsan oo loo baahan yahay. Hadda Somaliland waxay leedahay waxaan ka go'nay Soomaaliya. Maxay u wada hadlaan marka koonfur iyo waqooyi hadday laba dowlad kale ahaan jireen? Maxay u wada hadlaan? Waxay u wada hadlaan dee marka hore wax isku darsadeen, qaabkii loo kala guran lahaa ama la iskugu imaan lahaa yaa laga wada hadlaya. Marka Puntland iyo SSC inay isku imaadaan ama inay kala tagaan bay iyagana ka shirayaan haddii mataqaana isku imaadaan. Taa waa midda dowladda federaalka Soomaaliya shardi adag buu mataqaana ku xiray Saciid Abdullaahi Deni. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inaan la midowno oo aan shirka ka qayb galno, kow waa inuu sameeyo wixii uu ka soo baxay hore, heshiisyadii intaan gaaray uu ka soo baxay, waa in kow uu ku noqdaa. Markuu kuwa ku noqda kadib baa mataqaana ayaan xal gaari karaa oo iskugu imaan karaa. Intaa ka horeysa wax xal ah oo gaarayno ma laha. Xasan Sheekhna dee waa la socotaanoo xaalka meesha hadda uu marayo, dee xitaa gunadii iyo lacagtii Maraykanka bixinayay waa joojiyey. Ninkii Museveni ahaa ayaa la yiri mataqaana bal Soomaaliya isku keeno, bal adiga mataqaana xalli. Marka odaygii isagoo dowladda haysto yaa garbaha mataqaana dowladdii kale iyo ku dhagan yihiinba oo waxwadii la yahayba. Xaalku mataqaana meel adag buu marayaa. Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo. Marka hadalka Saciid Cabdullaahi Deni waa cad yahay. Haddii shalay ilaa dar hadla lahaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka qayb galayaa shirkii, xaguu tegayaa, waa la wada hadlay, waa la wada heshiisiiyey, wax ka jira malaha. Shardiga halkiibu kusoo xiray, isagoo weliba ciidamo horle tababar usoo xireeyey ood ogeedeen maalmihii u dambeeyeyba, dhowrkii bil u dambeeyey, weliba sanadkan dhan ba aan ku dhaho haddaan ku jiro, inuu ku sugnaa dhankan Boosaaso ee buuraha Calmisgaad ee howlgalladii ka socday, in madaxweynaha uu hormuud uu ahaa, halkaasna uu ku sugnaa. Intaasaan barnaamij kusoo afeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadin.